Madaxweynaha waddanka Nigeria Maxamedow Al Buhaari oo xaalad caafimaad loo geeyey waddanka Poland ayaa waxaa been abuur ilaa xad ka dhaafsiisan uu ku tilmaamay wararka sheegaya inuu ku geeriyooday cisbital ku yaala Poland. Maxamedow Al Buhaari waxa uu sheegay in warkan ay fidinayaan dad mucaarad ah oo degdegsanaya geeridiisa, waxaana uu si kaftana u yidhi: "Dhowaan waxaan xusi doonaa maalinta sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay dhalashadayda." Waxa uu sheegay inuu yahay nin xooggan oo sii xejisan karaya xilka madaxtinimo ee waddanka Nigeria. Khudbad uu kula hadlayay shacabka Nigeria oo uu ka jeediyey Poland, madaxweyne Maxamed Al Buhaari waxa uu sheegay in xantan been abuurka ah ay fidinayaan dad mucaarad ah oo degdegsanaya geeridiisa kadib markii xaalad caafimaad loogu qaaday cisbital ka baxsan waddankiisa. "Dad badan ayaa rajaynayay in aan geeriyoodo xilligii aan xanuunsanayey. Aniga waa iga dhab. Dhowaan waxaan u dabaal degi doonaa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii aan dhashay ee 76aad. Weli waxaan ahay nin xooggan."
Hoped that I was dead and hoped I died. And poor Vice President, I understand some people have started, in fact, asking for his office whether he should consider them for being the Vice President because I was dead.
Wararka sheegaya geerida Maxamedow Buhaari ayaa maalmo badan lasoo dhigayay baraha internetka ee bulshada ay ku xidhiidho, iyadoo aanay jirin wax muuqaal ah oo muujinaya run ahaanshaha geerida madaxweynaha Nigeria. Waxaa kale oo wararku ay intaa ku darayeen in waddanka Nigeria uu wakhtigan maamulo siyaasi ka soo jeeda waddanka Suudaan oo lagu magacaabo Jibriil Al Suudani. Mararka qaar waxaa shaki la geliyey aqoonsiga muuqaalka madaxweynaha Nigeria oo la sheegay inaanu ahayn Maxamedow Buhaari ee uu yahay nin beenaalo ah oo u dhashay Suudaan. Waqti uu telefishinka ka soo muuqday Maxamedow Buhaari, madaxweynaha Nigeria, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Nigeria ee IPOB Nnamdi Kanu waxa uu taageerayaashiisa ka dhaadhiciyey in ninka telefishinka ka hadlaya aanu ahaynba madaxweyne Maxamedow Buhaari ee uu yahay nin Suudani ah oo beenaalo ah oo la yidhaahdo Jibriil Al Suudani, oo isaga loo ekeysiiyey kadib markii lagu sameeyey qalliin cilmiyeysan oo loogu ekeysiinayo madaxweynaha Nigeria.